Somaliland dalal badan baa aqoonsan lahaa. Wuu ka dagaalamay. Soomaali macna ma dagaalamaysa. Cidda dagaalamaysa Soomaaliya imika toos ula dagaalamaysa, ee caalamka kala dagaalamaysa, fakaaraasha kala dagaalamaysa, waa Egypt iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Waa halka Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay Ciro waana khiyaaneeyey, waana siray. Halka uu ka leeyahay waana siray, go'aanka sirista il qarsooni waa tan.
Arrinta kale oo aan raba inaan dhinaca Turkiga kaga noqdo, si fiican baad u falanqaysay, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hadda khayraadkii dalka iyo dhulkaba wuxuu u saxiixay Turkiga. Sidee u aragtaa arrintaas adiga?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dhaafsaday weeye? Sax iyo khalad ka hadli mayno. Intaan ognahay in ka badan ba Xasan ogyahay. Waxbaa ku qasbaya. Xasan wuxuu og yahay adduunkii geeskii buu soo eegayaa. Soomaalidu waxa weeye waa meel isha lagu hayo oo leeyahay ma qaybsanaa mise waan qaadanaaba. Marka wuxuu leeyahay go'aankiisu meel ma gaadhi. Xasan safiirka uu magacaabaa cid ma sheegi karo, value kuma leh Soomaaliya caalamka. Marka muxuu leeyahay? Horta khayraadkan qaata idinku, laakiinse aniga fagaalaha idinku iga dagaalama. Turkiyow, idinku aniga imatala, Soomaaliya noqda, xarkaha ila xidha.
Marka saameyntiisii diblomaasiyadeed waxay noqotay inuu wax ku bedesho oo uu ku gato wax.
Wax ku gato. Macnaha khayraadku wuxuu bixinayaa waan ku badbaadayaa si aan u badbaado oo uga badbaado mashaakil ka weyn. In haddii kale Ethiopia, Djibouti baa aniga cunaye. Aniga horta balan aan
Mashaakil marka ka badbaadaya ma kuwa shakhsi asaga ku aadan ba mase waa maslaxad oo ummadda iyo dalka iyo dadka u wado?
Ma odhan karno shakhsiyan. Anigu habdhaqaladayda kuma jirto qofkayda tooskaas noocaas baa kasbo, maadaama magac Soomaaliyeed xabaarsan yahay oo madaxweynihii Soomaaliyeed yahay.
Laakiin yafhamuhu man yafhamu.
Isagu qaabka ummadda ugu dhigay baan u qaadaynaa. Isagu wuxuu leeyahay Soomaaliyan ku badbaadinaya. Dad badani waa dhaliilsan yihiin, way diidan yihiin, iyo kuwaa dhaliilsan ee diidanaa xumaanka maaha, waxay ka tahay dalka jacayl. Isaguna nin waa duruuf baa go'aamisay, nin aan baday wolo ekanaat ma maqashay. Miss wuxuu taagan yahay iminka Somaliland dalal badan baa aqoonsan lahaa. Wuu ka dagaalamay. Soomaali macna ma dagaalamaysa. Cidda dagaalamaysa Somaliland imika toos ula dagaalamaysa, ee caalamka kala dagaalamaysa, fakaaraasha kala dagaalamaysa, waa Egypt iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo dowladaha la xidhiidhaya, Hindiya la xidhiidhay, dhowr dal baa la xidhiidhay.
Marka khayraadkan uu saxiixaya qayb ka mid ah xataa dee sidii uu rabay asaga way ugu shaqaynayaan martii fagaaraha caalamka looga dagaalamayaan.
War baan ku hayaa. War baan ku hayaa. Somalilandta waxaa ku dhacday markii Cirro qabsaday ayaamihii uu haystay, Turkiga iyo Masar baa u yimi. Waxay dhaheen anigu Soomaaliya naqana, waana loo saxeexay badda. Kuwan malaha ciidamada la yidhi ba dalka keenaysan Egyptianka loo saxeexay, ma garatay? Egyptianka waxay rabeen inay sii yimaadaan, kuwana dee badda Dubai loo saxeexay, ma garatay? Haddii aad wax tirsanaysid oo wax diidan tahay, miska kaal ba dheheen, laakiin anagu dowladda Soomaaliya noo saxeexday bay ku dheh, ma garatay? Ciro wuxuu waqti siiyaa dalka haddaan qabsaday, xaalad baan dejinaya, waqti la siiyo. Connection kaloo samaystay waa connectionka 9-ka bilood sare wada shaqeynay. Wasiirka arrimaha dibadda sare uu leeyahay 9 bilood sirta wuu ilaaliyey, uu ku ammaanay Ciro. Markaas baa waxaa yimi in arrinkan imaado. Waa halka Xasan Maxamuud ku leeyahay Ciro waana khiyaaneeyey, waana siray. Halka uu ka leeyahay waana siray, go'aanka sirista il qarsooni waa tan. Wuxuu macnaha kuwan ku yidhi suga inuu ka barqamsay. Fahad Yaasiin markuu leeyahay hada kuwii uu been guuray oo been buu u sheegay, kuwii u sheegay waa Qatar iyo Turkiga, waa kuwii cadaadinaya, raba garatay. Marka wuxuu dhaafsaday in pressure loo saaro cid walba oo Soomaali ah oo Turkigu dalka la qabto oo fagaalaha uga dagaalamo. Ma u hirgelaysa mise ma u hirgelayso? Shacabka Soomaaliya baa laskaran kara oo lafa guri kara ama maalmahan u dayn karnaa.
Gartay.